Horta doorashadii hadda dhacday diiwaangelinta waxaa jiray xoogaa dulduleela ah oo u baahan in la dul istaago. Waxaa ugu horeeya, waxaa jiray dad laga soo daabulay deegaano kale oo la diiwaangeliyey. Guddiga waxaan ka rabnaa faahfaahin hawshaas waxay ka qabteen. Waxaa jiray sidoo kale dad, sidoo kale waxaa jiray hubinta qofka shuruudda codbixinta ku qoran lama raacin, oo qofku hadduu yimaado, qof kastoo yimaado la diiwaan gelinayay. Ayadana waxyaalaha aan soo markaan kormeerinay aragnay bay ku jirtaa. Sidoo kale waxaa muuqatay in dowladdu ay si gaar ah hantida iyo waqtiga dadweynaha la rabay in loogu adeego ay isticmaalaysay. Ayadana waa arrin u baahan la dul istaago. Doorashooyinka hordhaca ah oo saddexda degmo, mustaqbal ahaan annaga mowqif baan ka soo saarnay. Waxaan aragnaa inay tahay mid aan waafaqsaneyn dastuurka Puntland. Doorasho baahsan baa la rabaa in la qabto, laakiin doorasho kooban meel ay ku qoran tahay ma jirto. Xeerka doorashada hadda lagu soo foolo lagu dhaqayo oo xeerka golayaasha deegaanka laftigiisa waxaa ku jira doldoleel u baahan in la saxo. Wuxuu dhigayaa 33 degmo in Puntland doorashadu ay ka dhiciso. Qodobkiisa labaad baa dhigaya. Qodobkiisa 45aad fiqradiisa koowaadna waxay dhigaysaa doorashooyinka hordhaca ee guddigan TPEC ay qabanayaan in ay tahay 21 degmo oo 91dii jirtay. Arrinkaasna waxay u baahan tahay iyadana in la saxo oo la update gareeyo, sababta ah shaqada soo socota xeerkaasa hagaya, xeerkaasna ma dhamaystirno, waxna waa ka dhiman yihiin. Xeer law number 7 2020 August baa baarlamaanku waxa weeye update gareeyeen. Wuxuu qorayaa keliya sagaalka degmo oo eer ah, degmooyinkii kale oo 50ka ka badnaa ma qorayo. Arrinkaasna wuxuu u baahan yahay baarlamaanka in si gaara sababta looga tegay degmooyinka kale ay qeexaan. Waxaa halkaas ka cad doorashooyinka soo socda ma qeexna, shuruucdeeda ma qeexayaan inta degmo ay ka dhiciso. Arrinkaas waxay u baahan tahay in si fiican loo qeexo. Ugu dambeyntii waxaan ku talinayaa waktiga doorashada soo socota saddexda degmo waa inay ka dambeysaa federaalka, sababtoo ah dagaalka lagu soo fool leh oo waqtiga u baahan waa kan federaalka. Puntlandna waxaa la rabaa inay saameyn xoog leh ku yeelato federaalka. Haddii ciyaar dhexdeena ah aan dheelno iyadoo taalo ciyaarta federaalka, waxaa imaanaysa in waxa weeye aysan hadhow aan ka mashquulno. Taa marka waxay u baahan tahay in doorashada federaalka kadib la dhigo. Waxaan kaloo ku talinaynaa dhaqaalihii loogu talagalay doorashooyinka inay dowladdu Puntland miisaaniyaddeeda ay bixiso. $2 milyan oo baa sanadkii ugu jira guddiga doorashooyinka lacag ku dhow. Lacagta ay heleenna waxay noo soo bandhigeen 250,000 inay heleen. Ururada sidoo kale dhaqaale u baahan yihiin. Dowladdu waxa laga rabaa in dhaqaalaha ay ku bixiso halkaas. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, si doorasho xor iyo xalaala loo qabto Puntland waa in la update gareeyaa xeerka doorashooyinka. Sidoo kale waa in lifaaq lagu daraa xeerka law number 7 qeexaya degmooyinka Puntland. Haddii labadaas qodob aan la qabanna, doorashooyinkeenu waxay noqonaysaa mid aan dhammaystirnayn, muranna badan uu ka imaanayo. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa TPEC.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.